Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa Dambi oo ah gabar dhigata fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare. Waxay dhowr maalmood u jirtaa imtixaankii gelitaanka jaamacadda. Laakiin dhibaatadu waxay tahay inay xisaabta aad ugu liidato. Mar walba fasalka xisaabta way ku seexataa, taas oo macalinka aad uga xanaajisa, ilaa maalin uu looxa ugu yeero. Laakiin sidii caadiga ahayd waxba ma xalin karto. Macalinkii isagoo xanaaqsan ayuu ardayda hortooda ku canaantaa. Markay guriga ku laabato, waxbarashadii way iska indhatirtaa, waxayna wakhtigeeda ku bixisaa telefoonkeeda iyo dhegaysiga musiiciga. Hooyadeed oo xanaaqsan ayaa daawata, waxayna ku tidhaahdaa haddii ay xisaabta u xalin lahayd sida ay heesaha u xafido, mar hore ayay genius ahaan lahayd. Hooyadeed waxay ku kaftantaa in Dembi ay xisaab xumada ka dhaxashay aabbaheed, kaas oo isaguna xisaabta ku liitay, waxayna tidhaahdaa jaamacadna sidan kuma aqbali doonto. Waxa Dembi ugu xanaaq badan waa marka hooyadeed TV-ga u beddesho dramayada taariikhiga ah ee ay mar walba daawato. Dembi way iska quusataa, qolkana way ka baxdaa, waxayna aadaa guriga saaxiibteeda ugu dhow. Saaxiibteed waxay mar kale xusuusisaa in tani tahay fursaddeedii ugu dambaysay ee ay jaamacad ku geli karto. Haddii ay hadda dhacdo, mustaqbal ma yeelan doonto, meel ay aadana ma jiri doonto. Subaxdii xigtay, Dembi goor dambe ayay soo kacdaa, waxayna si degdeg ah uga baxdaa guriga iyadoo mar hore ka daahday imtixaanka weyn. Hooyadeed ayaa dhiirigelisa markay baxayso, iyadoo u sheegaysa inay dadaalkeeda ugu fiican samayso si ay dugsi wanaagsan u gasho. Dembi way walwalsan tahay, gaar ahaan qaybta xisaabta, laakiin waxay isku daydaa inay baska dhexdiisa wax ku akhrido ilaa ay ka gaarto xarunta imtixaanka. Markay baska ka degto, way orodaa, laakiin dalladeedii way hilmaantaa. Markay u dhowaanayso dhismaha imtixaanka, cabsi ayaa qabsata. Diyaar ma aha. Waxay bilowdaa inay argagaxdo iyadoo ka fikiraysa inay cararto halkii ay wajahi lahaa suurtagalnimada inay dhacdo. Roob xooggan hoostiis ayay fadhiisataa, qalbigeeduna wuu sii dhacayaa, iyadoo si aamusan u rajaynaysa inay si fudud u baabado. Hortooda waxaa yaalla biyo yar oo roobku sameeyey. Markay u dhowaato, si lama filaan ah waxyaab leh ayaa dhacaya. Waxay aragtaa koox dad ah oo xiran dhar aan caadi ahayn, dhammaantoodna waxay u ducaysanayaan roob. Waxay leeyihiin 3 sano roob madiin, dadkuna abaaraha ayay u dhimanayaan. Si lama filaan ah, Dembi waxay isku aragtaa iyadoo biyihii ku dhacaysa oo qarqoomaysa. Laakiin halkii ay dhiman lahayd, waxay mar kale ka soo baxdaa isla meeshii, balse si yaab leh waxay ku jirtaa adduun kale. Way wareertaa, waxayna dadka agteeda jooga weydiisaa inay duubayaan drama taariikhi ah iyo in kale. Boqorkii markuu arko dhaqankeeda yaabka leh, aad buu u baqaa, wuxuuna qayliyaa isagoo weydiinaya inay tahay jin ama shaydaan. Iyadoo welwelsan ayay tidhaahdaa, "Maya, waxaan ahay arday dugsi sare dhigata." Laakiin sida ay u tidhaahdo waxay dadka u maqashaa sidii sixir ama duco qarsoon, taas oo cabsi badan kusii dhalisa. Si lama filaan ah, waardiyayaal ayaa seefo lasoo baxay oo hareereeya. Markay ogaato in seefuhu dhab yihiin, way argagaxdaa, waxayna degdeg u been abuurtaa iyadoo leh, "Waan ogahay sababta aan halkan u imid. Ilaahow, roobka soo dir." Dadkii hadalladeeda ayay sida duco u celiyaan, laakiin isla markii ay madaxooda kor u qaadaan, way luntay. Dembi mar hore ayay carartay, wayna sii socotaa ilaa ay gaarto meel ay ka buuxaan dhar xafladeed. Waxay isu ekaysiisaa mid ka mid ah wadaadada macbudka, kadibna si qarsoodi ah ayay u gashaa kulan uu boqorku joogo. Kulanka dhexdiisa, boqorku si lama filaan ah ayuu ugu dhawaaqaa inay joojiyaan ku tiirsanaanta khuraafaadka, beddelkeedana ay bartaan cilmiga iyo xisaabta si ay u xalliyaan dhibaatooyinka boqortooyada. Laakiin wadaadka weyn ayaa diida, isagoo leh tani waa hadal khatar ah oo aan macno lahayn. Wuxuu leeyahay xisaabtu iyaduna waa khuraafaad kale, dabiicaddana lama fahmi karo iyadoo equations la adeegsanayo. Wuxuu sheegaa in sababta dhabta ah ee abaaruhu tahay in samadu ka caraysan tahay boqorka, jidka keliya ee roob lagu keeni karana uu yahay in boqorku sameeyo xaflad barakaysan oo uu la sameeyo boqoradda. Dembi si qarsoodi ah ayay kulanka uga baxdaa si ay telefoonkeeda u raadiso, laakiin mar kale waa la qabtaa. Intay sugayso imaatinka boqorka, waxay ka fikirtaa in laga yaabo inay baxsan karto marka roobku ugu dambayn doo. Laakiin boqorku wuxuu ku naxdingeliyaa isagoo u sheegaya in 3 sano roob uusan diin. Boqorku si daacad ah ayuu u sheegaa inuusan jeclayn Dembi, wuxuuna ku dhawaaqaa in isla markiiba la dilo. Way argagaxdaa, waxayna baryaysaa, "Fadlan sug. Waxaan ahay arday mustaqbalka ka timid, si kama ah ayaana halkan ku imid." Waxay isku daydaa inay ku qanciso inay wax badan ka taqaan taariikhda. Markay taas shaqayn weydo, si degdeg ah ayay ku dartaa inay sidoo kale xisaabta aad ugu fiican tahay. Boqorkii arrintaas xiiseeya ayaa dilkeedii dib u dhiga, wuxuuna u sheegaa inay caddayso. Wuxuu siiya su'aal ku saabsan Pythagorean theorem si ay u xalliso. Markii hore way wareertaa, waxayna tidhaahdaa xitaa ma fahmi karto waxa meesha ku qoran. Laakiin markay garato inuu yahay Pythagorean theorem, si degdeg ah ayay u xallisaa. Boqorkii aad buu ula yaabaa. Wuxuu leeyahay culimadiisa badanaa 3 maalmood ayay ku qaataan xalinta su'aal sidan oo kale ah. Laga bilaabo daqiiqadaas, qof walba wuxuu Dembi ula dhaqmaa sida Gosam oo ah nin aqoon-yahan ah. Boqorku wuxuu siiya hawl: dadka bar xisaabta. Haddii Dembi hawshaas ku guulaysato, boqorku wuxuu u ogolaan doonaa inay gurigeeda ku laabato. Laakiin ardayga ugu horreeya waa boqorka laftiisa, waxayna ku naxdaa markay ogaato inuusan xitaa tirin aqoon. Si dulqaad leh ayay uga bilowdaa aasaaska, tirooyinka, jamaca, kala goynta, ilaa ay ugu dambayn gaaraan isku dhufashada. Ugu dambayn waxay isu diyaariyaan tartan xisaabeed oo ka dhan ah nin muusikiiste ah oo magaalo kale ka yimid. Haddii Dembi laga adkaado, waa la ciqaabi doonaa. Si geesinimo leh ayay boqorka ula tartantaa, xitaa way garaacdaa markuu qalad sameeyo iyadoo xanaaqsan. Waardiyayaashu way soo yaacaan, iyagoo diyaar u ah inay dilaan sababtoo ah waxay taabatay boqorka, laakiin isagu wuu joojiyaa wuuna ku qoslaa. Mar kasta oo boqoradu soo booqato, waxay qariyaan dhammaan waraaqaha xisaabta, iyagoo iska dhigaya inay muusig baranayaan. Maalin, boqorku wuxuu ogaadaa in Dembi gaajaysan tahay, wuxuuna ku casuumaa inay la cunto. Laakiin cuntada ma jecla, sidaas darteed jikada ayay u kaxaysaa. Waxay kaashataa waxyaabo ku jira boorsadeeda, waxayna u samaysaa noodles degdeg ah oo aad u macaan. Boqorku noodleska aad buu u jeclaadaa, inkastoo uu basbaas yahay.
Markay biyo u soo bandhigto, wuu diidaa, isagoo leh kulkaas wuu jecel yahay. Subaxdii xigtay, qasriga oo dhan wuxuu maqlaa boqorka oo qaylinaya. Markay Dambi hubiso, waxay aragtaa inuu dhegtiisa saaray talismaan difaac ah, isagoo u malaynaya inay habaar ku riday. Indhaha ayay rogtaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Fiiri Superstar, waxay ahaayeen keliya noodles, ma ahayn sixir madow. Sixir iyo habaar midna ma jirin." Basbaaskii ayaa calooshiisa si adag u saameeyey. Markay sidaas u sheegto, wuxuu weydiiyaa, "Calooshu maxay tahay?" Markaas Dambi way fadhiisataa, waxayna u sharaxdaa caloosha, mindhicirada, xitaa wadnaha iyo sida haddii uu gacantiisa laabta saaro uu garaaciisa dareemi doono. Laakiin wuxuu yidhi waxba ma dareemayo. Way dhoola caddaysaa, waxayna tidhaahdaa, "Waa caadi. Maalin markaad la joogto qof aad jeceshahay, adiga ayaa iskaa u dareemi doona." Wuxuu la yaabaa inta aqoon ee ay leedahay, wuxuuna bilaabaa inuu u arko aqoon-yahanad aad u caqli badan. Sidaas darteed wuxuu ka codsadaa inay barato dhammaan culimada boqortooyada Joseon. Boqorku wuxuu Dambi ka codsadaa inaysan barin xisaab keliya, balse sidoo kale cilmiga, beeraha, iyo wax kasta oo faa'iido u leh boqortooyada. Habeenkaas wuxuu u soo bandhigaa tangerine, iyaduna si caadi ah ayay u tidhaahdaa, "Mahadsanid," iyadoo aan wax xaflad ah samayn. Laakiin boqorku aad buu uga xanaaqaa. Wuxuu ku leeyahay, "Adigu waxaad tahay qof Joseon ku wareegaya. Midhaas waa inaad ugu yaraan 3 maalmood kaydsataa. Barako ma qiimayso." Way qososhay, waxayna tidhi, "Waa tangerine keliya. Ha ka dhigin drama." Markii dambe labadoodu waxay u baxeen barxadda qasriga si ay kubad u ciyaaraan, waxayna markii ugu horraysay muddo sanooyin ah ka dhigtay inuu ordo. Maalinta xigta boqorku wuxuu la fadhiistay gabadha mustaqbalka loo guurin lahaa, wuxuuna u sheegay in habeenkaas maraqiisa loogu dari doono daawo jacayl ah, kadibna isla markiiba la guurin doono. Laakiin nasiibku qorshe kale ayuu lahaa. Saxankiis wuxuu ku dhammaaday gacanta Dambi. Waxay bilowday inay si aad u yaab leh u dhaqanto, ugu dambayna qasriga ayay ku dhex seexatay. Markay soo toostay, waxay si joogto ah boqorka uga raali gelinaysay, laakiin wuxuu si fudud ugu yidhi, "Waxba ma dhicin. Tag. Iska ilow." Waxay bannaanka u baxeen si ay u lugeeyaan, boqorkuna wuxuu u sheegay haddii ay hawsha ay leedahay ku guulaysato, inay heli doonto darajo sare oo golaha ah, xitaa faras boqortooyo ahna la siin doono. Laakiin waxay tidhi, "Waxba ma rabo. Isla marka roobku doo waxaan ku laabanayaa adduunkayga." Boqorku wuxuu ku jawaabay, "Markaa hadda laga bilaabo ha iila dhaqmin sidii boqor. Waxaan nahay kuwo siman, mantoman."